Shaarka iyo madaxtinimada jacayl aad u qabtaani meeshayni dhigtay. Annaga ayni dooranayno, madaxweynaan iniga dhiganaynaayo, ku-xigeen baad noqonaysiinoo miishaarka laydin siiyo $5,000 hadduu yahay, 10 baan idinka dhigaynaa.
Gobolka Awdal raggii u maqnaa waa inniga. Dawni kama samayn 33 sano, sanadkii 3 sanadood kaa daw male, dariiq la mara male, dekad la mara male. Dayaca iyo danyarida loogu soo kacatimay ee aboo iyo xabashi iyo mid walba kiristani ugu soo kacayba waa huladii ragga Samaroon weeyaan.
Hooyooyinkii Awdal nahay, waxaan leenahay dalkiina idiin baahan, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. War cashuurta Awdal oo ku dhahaata ayaad wax walba ku qabsan kartaa. Mishaarka meel kale aad u doonanayso, mishaarka meel kale aad ka sugayso, cashuurta Awdal baa kugu filan.
Annagu haddaanu nahay ree Awdal, dixdii Harawa khudradii baa isdhaaftay, buurtii Aloogeed dahabkii iyo samsamkii baa isdhaafay oo la kala garan laayahay. Lowdhka ciiddee lasoo rogo 100 garaam oo dahabaa ku jira, 200 garaam oo dahabaa ku jira. Dixdii Irdibiro weyn cambihii iyo bartiikhii baa la kala garan laayahay. Baddii baa noo taallaa, badroolkii baa noo yaalla. Maxaa baahina baday? Abti baad ku jawaabtay daraad. Abtigu xagguu yaallaa? Xagguu kuu fadhiyaa? Xagguu joogaa? Xageed ku og tahay abti kuu jooga magaalada? Aqal hadduu cid yeelatay oy cidi yeelatay madaxtooyada, waa qaran baad mar walba ka hadlaysaa. Qaranka xaggee laga dheelaa? Ma wax qaran la yidhaahbaa meesha aad u joogtaa? Tolkaabaad u joogtay haddaad u qalmi weyday. Tolkay waxay lahaayeen saraakiil, dad wax iska celiyay lahaayeen, boqortooyay lahaayeen, dad wax dilay lahaayeen. Soomaali oon dowlad lahayn bay dowlad lahaayeen, Soomaali oo daday dad lahaayeen. Adduunka keligood baa talin jiray. Waa maxay gunnimadaad noo iibiseen? Waa maxay gunnimadaad meesha u fadhiisateen? Maxamed Abiib maalintii la dilay waa daawanayseen, maalintii Maydhana la dilay waa daawanayseen, maantana shaatigaa lagu qabto waa lagu soo dejiyey. Maxayna dhigay albaabka? Ma tolkiinoo idiin fiican, dhulkiinnii oo dahab yaallo, maxaa qarafayni baday? Maxaynaad nina hoos joogtaan ini baday? Dowladda waan wada lahayn, Sheekh Cali baan ku dhisnay, innagaa taagnay, gacmahaan qabsannay, waanu dhiibno. Waxaan idhi tolkeen baa tihiinana maamula. Haddaanu qalmi weynay, albaabka soo booba, 24 saac gudahood soo booba, soo dhaafoo gobolkiinna inii baahan, tolkiin baa inii baahan, dadkiinna inii baahan. Annagu haddaanu nahay ree Awdal, maal baan haysannaa, magac baan haysannaa, dahab baan haysannaa, dhul baan haysannaa. Dad taariikhda gala ma nihin. Odaybaa wuxuu yidhi: ma duugoobo geesigu haddaan doqon yaafaynin, ma duugoobo geesigu haddaan doqon yaafaynin. Taariikhda duuggaa rag baa ceeb ku daabacay. Maanta inniga oo Samaroon aad ceeb daabacdeen, inniga oo dhulka ha ku dhiman hana ku dhalan Ingiriis raggii ka raraadahaydeen, maantana halkaasaa taagantihiin. War magac xumaa noo iibinine, hambalyaan ini leenee gobolkiina ku soo dhowaada, hambalyaan ini leenee gobolkiina ku soo dhowaada. Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenkayaga Cabdiraxmaan Saylici, aniga sharaf baad iga mudan tahay. Soo gol gobolkaagaan ku leehay. Dadka aad hogaaminayso ee aroor walba albaabka loo joogo eed baarlamankii madaxweynihii u fadhido, soo dhaaf. Haddii lagu diidhi dee aqal baad leedahay, aqalkiina imo. Maxaa kaa yaalla Hargeysa? Hargeysa maxaa kaa yaalla? Soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, waa dhaaf. Anigoo hooye ah haddii la iga diido aniga waxaan leeyahay madaxweynaha iyagii hore Daahir Rayaale Kaahin wuxuu joogaa madaxtooyada Hargeysaad. Sharaf baad kaga tegtay, ha ku laabanin baan ku leeyahay. Sharaf la'aan ha ku laabanin, ha ku laabanin, ha ku laabanin sharaf la'aan. Aqalkaagiyo ardaagaagiyo hambalya taallo oo buurihii dahab yihiin oo bad meeshaad biyahaad ku joogsataaba samsam yahay ayaa gobolka aad ka dhalatay yaalla. Ninka ku soo xisaabtamay ee shalay ku yidhi waaba ku iibiyey, iibku ugu talagalayba wuuba ku iibiyey, maxaad ka daba fadhidaa? Mar cidda laynaga iibiya inoo timaado, waan u taagannahay inaan iska celinayno cid kasta oo nagu soo xisaabtanta. Waan iska celinayna anagu, una daba fadhiisan mayno. Taariikh baan ka imanay. Axmed Guray shacabka annagu Axmed Guray raggii uu dadkii uu ka soo jeeday ee buugga Ingiriiska kaga qoray ee caymadka baday Ingiriis ee Bortaqiis baday.
Ayaa maanta ardaagoogii lagu soo xisaabtamayaa. Waa waxaan dhacayn wey, waa waxaan adduunka qofna lagu arkin wey. Iminka iyo haatanna annagu haddaanu nahay hooyooyinkii gobolka Awdal, idinkaan idiin fadhinaa 24 saac gudahood inaad noo soo gashaan oo gobolkiinna aad timaadaan. Doorashadaad ku xisaabtanteen shalay anaa bixiyey, fartaydaad ku tagtay. Maanta shaksi ma siinayo doorasho, shaksi walaa madaxweyne malaa ku xigeen, qofna ma siinayo. Qof gobolka Awdal ka soo jeeda oo doorasho ku soo xisaabtami karaa Awdal kamana dhalan, umana dhalan. Qofka doorasho ka sugayaa Awdal umana dhalan, kamana dhalan. Haddaad dhiigayaga iyo lafahayaga iyo dhuuxayaga aad tihiin, soo galo gobolkiinna inii baahan, annagaa inii baahan, tolkiin baan nahay. Haddaad dhawaaqa aan idiin soo diray aadna dhayalsataan, nagamana maqnidina, noomana maqnidina, nagamana maqnidina, noomana maqnidina annaga. Maxaa keenay maalin walba inaan la yidhaahdo Maydhane hus baa laga yidhi isagoo madaxtooyada hor fadhiya, cidi kamay jawaabin. Sharkaa yar baan kuu gelini, cidi kamay jawaabin. Soo dhaadhac maantanoo albaabka soo joogso, noo dhaaf, kuma arki karree. Abti baa tiri, maada abti yidhaahdaa halkay xanuunaysa intaayoo maalmood ma seexan, waana iima beryin. In adeerkay oo in adeerkay oo in adeerkay, soo dhaadhac, gobolkiinnaa kuu baahan. Haddaad ka maqantoo damiiraad leedahay, gobolkiinnaa kuu baahan, soo gal gobolkiinna, gobolkiinnaa kuu baahan, annakaa kuu baahan. Cashuurta gobolka Awdal laga qaado iyo gobolka Sayla cashuurta laga qaadaa Somaliland oo dhan ku filan. Adigana ree Awdalana waabay laban laab. Hadday minshaarka iyo madaxtinimada jacayl aad u qabtaani meeshayni dhigtay, annaga ayni dooranayno, madaxweynaan iniga dhiganaynaayo, ku-xigeen baad noqonaysiinoo minshaarka laydin siiyo $5,000 hadduu yahay 10 baan idinka dhigaynaa. Ka askariga ah 300 haddii la siiyo 500 baan uga dhigaynaa. Tolkaabaa kuu haya, gobol qaniyaad ka dhalatay, maxaa qarafayna baday, maxaa hanjabaadina baday? Tolkaabaa kuu baahan.
Dirayaa baaq walaalnimo waan nii dirayaa, baaq waalidnimo waan nii dirayaa. Waxa weeye hooyo, gobolka Awdal raggii u maqnaa waa iniga. Dawni kama samayn 33 sano, sanadkii 3 sanadood kaa daw male, dariiq la mara male, dekad la mara male. Dayaca iyo danyarida loogu soo kacatimay ee aboo iyo xabashi iyo mid walba kiristani ugu soo kacayba waa huladii ragga Samaroon weeyaan. Wiilasha Samaroon waxaan leeyahay, ku meel gaaban jooga iyo ku meel dheer joogaba, dalkeennii maxaa ku dhacay? Raggaad u maqnaydeen aaway? Ma waxay niigu xigtay in albaabada laynaga soo bixiyo laynagu idhaa war dee naga bax, war dee madaxtooyada Somaliland saan kuma anaan wadin, nikuma anaan ogeyne. Haddayse gurin reer noqotay, dee guriga qoyskaluunbaa gala, waana looga baxaa. Jaarnimadu martibay sharaf bay leedahay, milgay leedahay martidu, martibaaba la bariyaa anaan la soo bixin. War haddiise soo baxa laynaga yidhi, maa tidhaahdi ala wasahlan, tiir dowladeed oo dhisan oo nabadgelyo ku wada dhisan oo walaalnimo ku wada dhisan oo aqoon ku wada dhisan ayaynu lahayn. Haddaad se sidaa adeer garateen, abti inaad tidhaahdo maad ahayn, halka abtinimadaani meel bay goysay inaad tidhahdo ma ahayn. Ala wasahlan intaad tidhahdo boorsadaa soo qaadato aad soo dhaqaaqday hayd, taasi u dhabarka iyo xanjaadka ayaad naga jebiseen, waana iniga inii taalaasaad yeelaysiin. Iminka iyo haatanay noqotay 32 sano dawga la dhisi waaye. Iminka maalinta dhaweedna cadhadu kaa soo saartay. Wardaa walba uu dayacnaa. Gobolka Awdal wuxuu leeyahay dad, gobolka Awdal wuxuu leeyahay lacag, gobolka Awdal wuxuu leeyahay hooyooyin marwooyina. Haddii rag la waayo marwooyin baan leenahay. Dhalinyaro kacayso ayna ma ah oo quluub iyo qalanba ka soo qalin jabiyo, xagga dambe iyo xagga hore wax ku qorayaan leenahay, oo taageero adag leh oo wax caawiyo leh. Odayaashiina unbaa bawdada ka jebinaya, nagana ciilinaya, nagana la ciiminaye. Waxa weeyaan lacag waan haysataa, dalkaaguu yaallaa, arnimcaa taalla. Ha u boqon hooyo, ha u cabsan hooyo, gaadhigeeraad ku xaragoonayso maad iibsan, adu maad shaqaysan, fartayadaad ku heshay farteeda. Bacadkaanu kuu taagnay, carruurteed naga qada beelaysay, carruurteeda haraadaysay, horumar iyo hambalyaanu ku dhisaynay dowladda Somaliland. Laakiin hadday dowlad qabiil noqotay, dowlad midoweyday, hooyo waxaan leeyahay anaan hadal inii badinin, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada dalkeenna oo.
Waxa weeyaan dee maanta waa la hadlay oo dumarkii igu horreeyey ee Allaha sharfe ayaa maxay idin hadlo hadalka dhameeyey. Anigu haddaan in yar ka yar daba qaato, kolley toole hadalka aan siiyo aan soo gaabiyo, haddaan in yar ka daba qaato, waxaan leeyahay awlaadda anigu aan dhalay ee jooga madaxtooyada ama inamada aniga ila dhashay Ama waalidka kuwa ii ah ee madaxtooyada jooga, waxaan u qabanaynaa muddo 24 saacadood. Haddaan gobolkii hooyooyinkii Awdal nahay, waxaan leenahay dalkiina idiin baahan, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. War cashuurta Awdal oo ku dhahaata ayaad wax walba ku qabsan kartaa. Mishaarka meel kale aad u doonanayso, mishaarka meel kale aad ka sugayso, cashuurta Awdal baa kugu filan. Annaga kaa soo horeyno, gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow, kaale hooy nolosha haddaad fahmi weydo annagaa kuu baahan, kaale baan ku leenahay. Dariiqaan sheegayaa iminka maxay ahayd inaad ku dhawaaqdeen hooyo ee tidhaahdeen dariiqaasi muddo 5 biloodaba waa lagu fadhiyaa. Dariiqa waxaa ii ansixiyey aniga bajetkii aan ku lahaa Soomaaliya unbaa la ii ansixiyey. Xaqii anuu aan Soomaaliya ku lahaa ee idinkuma qaadateen unbaa anigana la ii ansixiyey. Haddii la ii ansixiyeyna madaxweyne Farmaajo ayaa ansixiyey, wasiir Beyle markuu xilka hayay buugga la igu saxeexay. Keliya haddaad adigu Muuse igala baqayshay inaad ii saxeexdo, anigaa dhisanayo hooyadii reer Awdala.
Nin walba halku jooga Allaha ku nabadgeliyo, kii dhibaata haya Allaha ka dulqaado, kii cudur qaba Allaha caafiyo, kii cidhidhi ku jira Allaha ka saaro, cadowga igu soo taamaya uska galana Allaha iga qabto. Intaa bacdi waxa weeyaan gobolka Awdal hadduu bilaa waddo yahay iyo hadduu wax kale lahaynba dadkii lahaaba hagraday. Haddaan hagranayna saakaa ka haftale. Haddii Saylac loo diiday dhismada oo cidlada lagu arkay, ciiddu intayna cunin iyadaa iskale. Waa la dhisayaa, waa la hagaajinayaa. Wixii cidladay moodeen maaha, nin riyooday inuu seexdaa ka horraysa. Waxa weeyaan siday ku hayaan maaha, siday moodayaanna maaha. Ku albaab laga soo saaray isaga u taallaa, ka ka soo saarayna dowladda uu ninka ku yahay. Shalay halkan 6 bilood baan ku hayay Sheekh Cali, halkii laga bilaabay weeyaan. Reer Boorama qardhaas qoorta Somaliland ka lulata weeyaan. Sharaftayda ayuu kursiga ku fadhiyaa. Ka ka soo tuuray, ka laga soo tuuray kuma u xisaabtami, ka sii joogayna kaba sii daran. Marka waxa weeyaan waan dhisaynaa. Hooyooyinkaa sharafta le halkaa ka soo qayb galay, inta joogta iyo inta maqan, maantaanu guntanaynaa. Kii diidaya u dilaac, kii doonaya ee ku soo socda una ka hadh, waa hamibeena waxaad wadaaye. Marka waxa weeyaan inamada iyo hablaha iyo dumar oo dhan, wixii haweenaya, wixii dhallinyaro ah, gacanta midig baan ku qabanay. Maanta wixii ka dambeeya, wixii xunna Allaha naga xijaabo, Allahana xoogga iyo caafimaadka noogu barakeeyo, nabadgelyo Allaha nagu siiyo. Ka halkan joogana waan iskaga filannahay annagu, iyuna ku soo lugiin. Odayaal aniga ileeg baa miidhka usoo fadhiista reer Boorama. Annagu caayi mayno cidna, waa walaala ayaka nacaayaya, cidna aflagaada u gudbi mayno. Dadku waa isku wada mid, waa dad wada dhashay, laakiin kii soo lugeeya kan yuuna beenu sheegi. Sidaa iminka ha ka laabtaan,